Maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Warkii hore war soo dhaaf. Haddiiba haddaba aad arkaysay shalay ilaa iyo maanta in Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka iyo UK inay aqoonsanayaan Somaliland, waa tan haddaba meeshii lagaga wada hadlay ee halkaasi caddaynta lagu soo dhigay waxay ahayd shirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagaga wada hadlay hawshaasi oo lagu soo bandhigay. Waxaa warka ku cad inay ka sheekaysteen arrimo la xidhiidha Qise iyo weliba howlaha iyo weliba sidoo kale hawsha Bariga Afrika, waana sababta loo kaxaystay Tibor Nagy. Tibor Nagy waa saaxiibka Somaliland. Rubio ayuu la socdaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu raacay halka Israel. Maalinimadkii shalay tola ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu follow gareeyey Twitter accountka ambaba Twitterka barta uu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Bakaal, ayuu follow gareeyey. Waa isla shalay tole waxaan oo dhan wada dhacayaan. Marka waa inaad dareentaa halkaa maxaa ka socda Israa'iil. Hawshan aad arkaysaan ee Qise way dhammaatay wadahadalkeedu, laakiin hawsha lagala wada hadlaya waa Bariga Africa. Maadaama haddaad aragto Tibor Nagy, waa inaad wax fahantaa maxaa socda. Tibor Nagy horaan idinku sheegay, waa saaxiibka Somaliland, idinkuna wada ogtiin kolley. Marka horta warkii miidiyaha qabsaday ee ahaa Somaliland 20 dal baa aqoonsanaya, halka laga soo xigtay halkan wey. Tibor Nagy. Waxyaabaha haddaba hoose ee aan helaya waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland inuu ka duwan yahay sidii hore, weliba sida oo kale uu ka soo degdegaya sidii la filayay ayaa lagu leeyahay warbixinta. May garatay? Marka warkaasi waa war aad iyo aad u weyn weeyi. Warbaahinta kumaan arkayn afka Soomaaliga ku hadasha oo daabacaysa xataa inuu booqday wasiirka arrimaha dibaddu Israa'iil ee Maraykanku. Marka Tibor Nagy baa nala socdaa, wax fahma. Tibor Nagy waa saaxiibkii Somaliland hadda la socdo ee Mubaarak Tani maalintii dhutoola sawirka la geliyey, ninkii xoghayaha chief of staffkii madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, waana ninkii Somaliland dee dhulka ka qaada mar walba ee Maraykanka dhexdiisa barayba Somaliland waxay tahay. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, warkaasaa idinka dabageynaya.